Xaaladdu sida ay tahay, weerarkii Israa'iil maanta markii labaad ay ku qaaday Yeman. Haddaba sida uu weerarka ku bilowday, sida weerarka u dhacay, ilaa markii dambe diyaaradaha Israa'iil ay laabteen, wixii Aljaziira ay ka qortay, warbaahinta kale ka diyaariyeen, khariidadii, wixii o dhan aan ka hadlaynaa. Marka hore marka waxaan ka bilaabaynaa weerarka intuusan dhicin maxay sameeyeen Israa'iil. Inta aan la soo weerarin airportka Sanca, Israa'iil maxay samaysay? Khidadda iyo caqliga iyo waxa la isticmaalay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Nin af Carbeedka aada uga hadla ama af Carabiga aada uga hadla oo la yidhaahdo Afakhay Adraci, oo Israa'iili asalkiisu Carab yahay, ayaa wuxuu u yahay afhayeenka ciidanka. Af Carabiga ku hadlaa si fiican, Carabtaba buu ka badiyaa. Afakhay Adraci yaa la yidhahdaa. Warbaahinta ayuu wuxuu usoo gudbiyey video yar. Muxuu leeyahay ninkaa, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay: waxaan u digaynaa inay dadku isaga cararaan oo ay ka baxaan. Waa digniin fariinteyda. Airportka Sanca dadku inay ka fogaadaan oo ay ka cararaan. Hadday sii joogaan, wax yar kadib khataray la kulmi doonaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad halkaa ka carartaan. Haddaba ujeeddada fariintaa loo soo diray, waxa ay ka yidhaahdeen khubarada, waa daba dhigi doonaa. Marka hore fariinta ninkaa aan dhegaysanno oo dadka u digayo ilaa airportka Sanca ka carara.
إلى جميع سكان اليمن، هذا إنذار عاجل إلى المتواجدين في منطقة مطار صنعاء الدولي وفق ما يعرض في الخارطة المرفقة. استمعوا إلى هذا البيان العاجل بعناية. ندعوكم إلى إخلاء منطقة المطار، مطار صنعاء الدولي، بشكل فوري، وتحذير كل من يتواجد بجواركم عن ضرورة إخلاء هذه المنطقة فورا، فعدم إخلاء والابتعاد عن هذا المكان، مطار صنعاء دولي، يعرضكم للخطر. أعود وأكرر، هذا بيان عاجل إلى جميع المتواجدين في منطقة مطار صنعاء الدولي. عليكم
Dhigay, idaacadihii u diray, meel kasta u diray. Wax yar kama soo wareeganin. Waqti ay dadku ku carari karaan oo kaga bixi karaan oo badan lama siinin. Marka uuba hadlayo, diyaaraduhu hawadayba ku jiraan. Wax yar kadib waxaa ku bilowday airportka dhowr gantaalaa ku dhacday. Waa u tegi doonaa khariidada iyo saddexda meel oo airportka laga duqeeyey iyo waxa ay sameyn, waa u tegi doonaa. Laakiin sababta hadalkan iyo weerarka uu isugu xigsaday ayaa la weydiiyey khubarada militariga ah ee ka hadlaysa arrinkaas. Marka maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen waxay rabeen haddii dad mas-uuliyiina airportka ay ku jiraan oo Xuutiga ka tirsan, ka baxa markii la yidhaha way cararayaan, ee cararaan bahashu inay ku dhuftaanay rabeen. Marka nimankan wax ka cararayba male lagu leeyahay meesha. Nin walba meesha u dhaweedu iska galay. Yamantaa niman baqaaya maaha. 2015-kii meeqa sano, meeqaa jeera Sacuudiga iyo Imaaraad iyo waxa dhan iyo diyaaradahooda ay duqaynayeen, waxay dhaafeen ma jiro. Meelaha hadda ay duqaynayaan Maraykanka iyo Israa'iil waa meelo mar hore Sacuudigu iyo waxaani ay ka daaleen, isbaahishigii Sacuudiga hogaaminayay. Xuutiga waagaas duqayntii lagu bilaabay ilaa hadda waa lagu wadaa. Marka waxaa la rabayaa lagu leeyahay, khidaday ahayd taagtiig, in markay dadku soo cararaan markiiba la garaaco. Nin inuu ku soo weeraro rabaa, inuu ku dilo rabaa, ku dhahayo waa ku dili rabaa, ka bax meesha, ma jirteen. Waxaas macquul ma ah. Israa'iil horta qolo kale oo bini aadamnimada ilaalisa iyo diyaarad amay wax noqotaa dad saaran yihiin iyo qolo kale waa laga yaabaa, laakiin Israa'iil bini aadamnimo inay ilaaliso maba ku jirteen, xisaabta maba ku jirto. Gaza waxay ka dhigayso aba nagu filanay dheheen. Marka ujeedadaasi waxay leeyihiin wax kale meeshaa ma ahayne, inay dadkii soo kala cararaya, dad madaxay haday ku jiraan ay meesha ka fiirsaan, diyaaradu duqeynta ku dhuftaanay rabeen. Laakiin wax soo carara male. Marka halkaas markay maraysaa, marka maxaa dhacay? Stepka kale ku xigay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa diyaaradihii inay soo istaageen oo ay airportkii saddex meel oo ka mida gantaalo ku dhufteen.
Khariidadaa noogu xigi doontaan, aada ugu faahfaahin doonaa saddexda meel waxay kala yihiin iyo waxaa dhan sheegi doonaa. Laakiin saddex meel oo airportka ah ayay si daran u duqeen, waa meelihii muhiimka ahaa. U fiirsada saddexda meel. Meesha koowaad, meesha dadku ay fadhiistaan, diyaaradda ku sugtaan, dadku markay soo degaanna ay soo galaan, way duqeeyeen. Kow, madrajka, meesha diyaaraduhu kusoo degaan oo ay ka kacaan, way duqeeyeen. Labo, waa muhiim moogtahay, burjul muraaqaba, meesha dheer oo dhisan oo raadaarka diyaaradaha lagula hadlana waa duqeeyeen. Macnahaas marka maxaa waay? Saddexdaas meel marka la duqeeyo, airportkii maba shaqaynayo. Marka shaqadii wuu joojinaa. Meela diyaarad soo caga dhigata male, wax diyaaradda la hadli kara male, meeshii isgaarsiintii waa la duqeeyey, dadkii meelay fadhiisanayeen male. Marka inta kale, dhismayaasha kale wax macnaa oo ay leeyihiin male. Saddexdaa meel marka airportka lagu dhufto, airportku gebi ahaanba shaqadiisii wuu joojinaa. Marka waa dhammaatay. Marka airportka Sanca caawa wax shaqaa oo ka jiri kara ma jiraan, waa la duqeey. Ilaa dayactir lagu sameeyo, la dhiso, waqtiga qaadanayso lama yaqaano. Qiiq madoobaa kacay xilligaas. Airportka waxaa taalay diyaarado qaar ka mid a diyaarad ayaa lasoo sawiray oo laakiin xilligaa dad aysan saarnayn ayaa garoonka fadhiday. Israa'iil marka waxay yidhahdeen airportka waxaan u beegsanay, waxay ka mid tee dhaheen meelaha hubka uga soo dego. Marka airportka keliya may weerareen marka Israa'iil? May, airportka keliya ma weerarin. Warbaahintooda waxay sheegeen ilaa 10 meelay weerareen. 10-ka meel macnay u kala yeeleen. Marka Maraykanku isaga wax macnaa iyo faahfaahin ma bixin jirin. Macallinka weyn waa iska imaanaya, waa iska ridaayay, ayagu way qurxinayaan. Marka waxay yidhahdeen airportkan hubkaa uga soo degi jireen. Haye, meelaha kale aad duqayseen marka maxaa waay muhiimka ah? Waxay yidhahdeen warshado oo shubka sameeya, shamiindada shubka adag sameeya, waa duqeynay. Oo maxaa u duqayseen meesha shamiindada iyo shubkana? Ma guryo dhisowgaa ka hor istaagayseen guryihii dhisana? Maya. Hee, nimanku sida Xamaas oo kale ayay dhulka hoostiisa waxay ka wadeen dhismayaal dhulka hoostiisa, godad. Godadkuna waxay u baahan yihiin shub. Shubkaasaa marka meesha lagu sameynayay. Haa, shub maa lagu sameynaya? Haa. Haye, xaggee kaloo duqayseen? Maxadatul kahrabaa. Maxaa maxadatul kahrabaa? Meesha dabka korontada laga dhaliyo magaalada waa duqeene. Ee maxaa korontadana ka rabtaan? Ma korontadana waxaan ka rabnaa nimanka kano sawaariikhdooda iyo waxooda koronto soo kuma shaqeeyaan. Haa, shutdownaa ka dhigaynaa. Marka annagu shaqada aan soo qabanay kulligeed muhiimay ahayday dhahayn. Way sharaxayaan nimankaa. Marka niman caadiya baa. Okay, markay intaas sheegeen, Jaalo Xuutiyaa soo hadlay. Horta Xuuti wuxuu taagan yahay nimankan keligood mabana soo weerari karaan. Arag macalinka weyni ayagoo isla socdo waayo waxaa hawshaa saasaa loo wada qabtay. Macalinka weyni wuxuu leeyahay aniga maba ka hadlinba, aniga sheekadaa kuma jiro, Israa'iila markaa soo gasha sheekadan. Marka iyagu waxay taagan yihiin labadaba ma kala haraayaan, waana soo weerareen, laakiin annagaa naqaano nimankaan saan uga adeegano waa naqaanaa. Laakiin ilaa hadda meelaha ay weerareen waa meelaha Maraykanka meeluhu weeraraya. Waa labadii bilood lasoo dhaafay waxaa weeraray Sacuudigii duqeymihii ka horreeyey. Waa waxaan meelahan la weerarayo o dhan annaga wax alaabo noo yaalla maba aanay dheheen. Meesha hadda Israa'iil ay duqeynayso warshad waaye, shubkuu sameeyaa, kanuu sameeyaa, airportka Sanca. Waxaan anaga alaabteena meesha kutaal. Barnaamijkii saaka aan soo gudbiyey, gantaalo kasoo dhex baxaya buuraha waa aragteen, sawiro laga qaaday buuraha dhexdooda u duleelsan nimankaan. Buurtana Ilaahay baa ugu talagalay, wax kara ma leh. Bambooyin kasta oo lala dhaco iyo ciyaar ciyaar baa buurta hoosteeda sii qodan, meelahaasay nimankaan joogaan, dhulka hoostiis ka buuxaan. Ma fahamteen? Marka hawshaasu halkaasi marisaa. Marka waxaan gelaynaa khariidadda aynu ku kala ogaanayno meelaha la duqeeyey iyo diyaaraduhu halka ay ka yimaadeen markay Yaman soo galeen. Waayahay, khariidadda ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa, sidaa arkaysaan, diyaaraduhu waxay ka yimaadeen dhinaca madow, macnaha waa baddii dusheeday ka yimaadeen.
Badda dusheeda ayay ka soo galeen, dhankaasi ka yimaadeen. Badda ayaa lasoo maraa. Hore idinkugu sheegay, gantaal marka Xuutigu ridayo iyo daroon badduu sii maraa cas. Kuwan markay weerar soo qaadayaan, badda casaa lasoo maraa. Dhanka midigta waa Sacuudiga, dhanka kalena hore idinkugu sheegay waa Masar iyo Suudaan iyo lama dul maro. Marka baddaanaa laga adeegtaa, badda casaa nin walba soo dulmara. Marka diyaaraduhu sidii caadada ahayd baddiiya soo dulmareen, halkaasay ka soo dhaceen marka oo maaragtay badday ka soo galeen halkaas, halkaasay marka kasoo weerartameen. Waayahay, marka waxaanu u gudbaynaa marka airportka duqeymihiisa. Qariidadu waxa ay ka samaysay, sidaa arkaysaan, qariidadu waxayna dulgeysay airportkii waaye kan oo dusha sare laga sawiray. Saddex goobaabin ayaa la geliyey, saddexdii aan idiin sheegay: qaybtii rakaabka iyo qaybtii madrajka oo diyaaraduhu kusoo degayeen iyo burjul muraaqabaha ama meesha kontaroolka diyaaradaha lagula hadlo ee buurta dheer ah oo sarta dhuuban oo dheer loo sameeyo airportada ku yaala. Saddexda meeloo la duqeeyo waaye. Diyaaraduhu marka halkaasay kaga yimaadeen, gantaaley kusoo rideen. Mar kale marka duqaymihii aan idin tuso, saddexdii meeloo gubanaysa oo ay gubeen oo ay holcinayaan ayaa iyaguna halkaa ku yaala. Waayahay, qariidada dhanka kale Aljaziira waxay naga tusinaysaa inta meelood ee ay duqeeyeen. Waa meelihii ay lahaayeen airportka Sanca, deegaanka la yihahdo Dhahbaan, Cadlaan iyo Maxadatul Kahrabaa iyo meelahaasoo dhan. Waa meeshii korontada, meeshii warshadii shubka iyo shamiindada, wixii ay duqeeyeen oo dhan. Meelahaas ilaa 10 meelood ayay ku sheegeen, intaas meelood ayay duqeeyeen.